Adeegyada bulshada aad u qabanaysiinna hagaajiya. Annakaayna odhanayna, iyagaayna odhanaya, ilaa intaad hagaajinaysiin naga dayn maayaan. Ummaddu aday ku doorteena, dadkan aad igmatay may dooran. Shalay nin bukaana oo dhakhtarka loogu shaqayn waayey oo muddo hal saaca dhakhtarka yaalay oo adeeg loo bixin waayey ayuu shalay ka hadlay. Waxaan maanta xagga kaga hadlayaa arrin inagu soo badanaysa ayaamahan dambe oo xukuumadda Somaliland ay ku soo badanayso, xadhiggan sharci darrada ah ee dadka sabab la'aanta loo xidhayo. Maanta shalay waxaa la xidhay mas'uul ka mida mas'uuliyiinta gobolka Saraar ee xisbiga Kaah, ee guddoomiye garabka dhalinyarada ee xisbiga Kaah ee gobolka Saraar baa la xidhay. Xadhiggiisaas wuxuu ku taxalluqaa suma maad u baahisay amba aad uga hadashay dhibaatada ka jirta dhakhtarka weyne Caynaba. Shalay nin bukaana oo dhakhtarka loogu shaqayn waayey oo muddo hal saaca dhakhtarka yaalay oo adeeg loo bixin waayey ayuu shalay ka hadlay oo weliba soo duubay. Haddaanu xisbiga Kaah nahay, waan cambaaraynaynaa xadhiggaa guddoomiyaha loo geystay. Kanoo keliyana ma ahee, dhowr cisho ka horna waxaa isna xadhig loogu geystay gobolka Sanaag guddoomiye garabka dhalinyarada ee gobolkaas. Waxaan leeyahay xukuumadda, wixii shalay inila khaldanaa yuunu maanta inila wanaagsanaan. Xadhiggani wax laga anfacayaa ma jiro oo laga dheefaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa in muwaadiniinta Somaliland ay af iyo aragtiba ku dhiiban karaan waxay diidan yihiin. Maanta mas'uulkaa la xidhay shalayna waxay tahay wuxuu isagu u haystaaba platform oo xisbigu ka tirsan yahay inuu hadli karo, dhaliili karo, wax u sheegi karo xukuumadda. Waana arrin fool xun in xadhiggu soo badbato ininkoon sanad joogo. Waxaan leeyahay ninkaas si bilaa shuruuda u soo sii daaya. Adeegyada bulshada aad u qabanaysiinna hagaajiya. Annakaayna odhanayna, iyagaayna odhanaya, ilaa intaad hagaajinaysiin naga dayn maayaan. Waxaad meesha u timaadeen inaad wax saxdiin ee umaynu iman waa inaad wax xumaysiin. Xadhigguna xal maaha. Xadhiggan faraha badan lee dadka xidhaysiinna xal maaha. Madaxweyne, waxaan leeyahay xukuumaddan aad soo dooratay, soo dhisatay, ummaddu aday ku doorteena, dadkan aad igmatay may dooran. Dadkan aad igmatay sabab la'aanta ay dadka u xidhayaanna ka joojiya. Waana wax laga fool xumaado, wax aad shalayna diidanaydeen maantana aad leedihidiin waa sharci. Markaa ka waantooba ninkaana si bilaa shuruuda u soo sii daaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.